Waxaan runtii mar kale ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan iyo martigelinta iyo qalbi wanaagga aan kala kulannay reer Khaatumo, madaxdooda iyo shacabkooda iyo dowladdooda intaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa. Intaa kadib, daah ma saarna, nagama saarna duruufaha ka jira deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamullada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdana, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen, ilaa haddana aad ku shaqaysaan waa la soconnaa, waa ogahay. Maanta oo runtii sidaad sheegtay aan ku joogno booqasho taariikhi ah ee magaalada Laascaano, aniga iyo qayb ballaaran oo ka mid ah golaha xukuumadda Dan Qaran, waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigayno mashaariic isugu jira qaybo badan oo ka mid ah adeegga asaasiga ee bulshada, oo ay ka mid yihiin infrastructureska oo jidad ah ku jiraan, oo ay ku jiraan caafimaadka ku jiro, oo waxbarasho ku jirto, oo ay ku jiraan adeegii kale ee dowladda, hadday tahay immigrationka, hadday tahay hay'addii SODMA ee maaraynta musiibooyinka iyo la tacaalidda mashaakilaadka ka dhaca dalka, iyo kuwo kaleba. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay, insha Allah, inaan maanta dhagax dhignay. Waxaan sidaad sheegtay, haddii Alla idmo, haddii la yidhaahdo, aan ku dadaali doonaa in si dhaba loo fuliyo mashaariicdaas. Tani waa bilow, waxayna ibafur u tahay hay'adihii federaalku inay si rasmiga uga howlgalaan Khaatumo, maxaan ku dhahay, stateka iyo dowladdan iyo maamulkan cusub saan sheegnay. Marka idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in dadka reer Khaatumo ay si weyn uga qayb qaataan fulinta mashaariicdaas muhiimka u ah ee ayaga anfacaysa, haddii la yidhahdo, iyo ubadkoodaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.